Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doona hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo jeelka kasii daysay askar u xirneed, shir u dhexeeya Farmaajo, Shariif iyo weliba Deni oo ka furmay Garowe, iyo weliba maamulka deegaanka oo si quursi leh uga jawaabay dhacdadii dadka badan ay ku xasuuqeen ee shalay dhacday. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa maanta ka furmay shir xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Shirkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Inta uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaanna wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo doodiisu ay haatan taagan tahay. Doodda dastuurka ayaa haatan maraysa meel xasaasi ah, waxaana isku haya dhinacyada mucaaradka iyo kooxda Villa Soomaaliya oo garab ka helaysa guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay hadlay ayaa sheegay in la joogo xilligii loo guntan lahaa hawsha dastuurka, maadaama uu sanado badan qabyo ahaa, ayna lagama maarmaan tahay in la dhaqaajiyo oo horey loo wado. Kulanka ka furmay Garowe ayaa ku soo aadaya xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay haatan ku howlan yihiin labada gole ee baarlamaanka dalka. Shariif, Farmaajo iyo Deni ayaa qorshahoodu yahay sidii ay u samaysan lahaayeen isbahaysi siyaasadeed mucaarad oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, si ay uga hortagaan qorshihiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Saddexda xubnood ayaa xilligaani ka mideysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee ay wadda Villa Soomaaliya, waana qodob kaloo la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulafaysiga labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee uu uga dhabeyn lahaa qorshahan, waxaana soo baxaya walaac ballaaran oo laga qabo hadduu ku dhaqaaqo go'aanka Xasan Sheekh. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, TPLF ayaa jeelka ka sii daysay maxaabiis ka tirsanaa milatariga Itoobiya, sida ay baahiyeen TV-ga afka maamulka Tigray ku hadla. In ka badan 112 maxbuus ka tirsanaa ciidamada milatariga Itoobiya ayay kasii daayeen jeelka, kuwaasoo ka mid ahaa dhowr kun oo askari oo maxaabiis ahaan ay u qabteen kuna qabteen dagaalka, sida ay sheegteen TPLF. 112-kan askari waxay horey uga tirsanaayeen, ayay dhaheen, 6000 oo askari oo ay ooda u jabiyeen TPLF, kuwaasoo ay kasoo reebeen 112-kan askari, laguna eedeeyey inay galeen gaboodfallo iyo xasuuq ka dhana shacabka Tigray. Tallaabadan ay TPLF kusii deynaysay askarta ayaa imaanaysa iyadoo labada dhinacba ay dhowaan wada yeesheen kulamo lagu dardargelinayo dhaqangelinta heshiiskii Pretoria, waxaana iyaduna dowladdu ay dhowaan ooda u jabin doontaa maxaabiista kale ee ka xiran TPLF oo weli ku jira xabsiyada Itoobiya, haba u badnaadaane askar horey uga tirsanaa milatariga. Kidane oo horey u ahaa saraakiishii TPLF ayaa dhowaan laga sii daayay jeelka, balse eedaha loo heystay ayaa ahaa inuu lunsaday hanti badan oo shirkadda dowladda ee qalabka gaadiidka iyo saadka uu ka lunsaday. 112-kani askari oo horey uga mid ahaa 6000 oo maxaabiis aan sii daynay, iyaguna aan ku reebnay jeelka, ayaan kasii daynay xabsiga gobolka inagoo dhaqan gelinayna heshiiskii Pretoria, ayaa lagu yiri war qoraala oo ka soo baxay maamulka kumeel gaarka ee gobolkaasi Tigray. Waxayna sheegeen in dowladdu dhankeeda fasixi doonto ciidamada Tigray ee horey uga tirsanaa ciidamada milatariga, kuwaasoo weli ku jira gacanta dowladda, si loo abuuro, ayay dhaheen, kalsooni labada dhinac ah. Maxaabiista hadda la kala sii daysanayo wuxuu weli tusaale u yahay halka ay kala joogaan TPLF iyo dowladda dhexe, walow markaani ay u muuqato in midiba kiisa kale soo dabcayo oo runta ay u wada dhowaanayaan. TPLF dhowr jeer waxay ku eedeysay dowladda inaysan dhab ka ahayn heshiiskii Pretoria, islamarkaana aysan dhaqan gelin, iyadoo sheegtay in ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaaradu ay weli kusii sugan yihiin koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigray, dadkii barakacayna aan dib loo celin.
Taasoo sababtay in TPLF ku hanjabaan inuu halis ku jiro heshiiskii, mar kalena uu dhici karo dagaal gacanka hadal ah. Guddigii dhexdhexaadinayay labada dhinac, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Maraykanka, ayaa ugu dambeyn 2 isbuuc ka hor dib isugu yeeray labada dhinac, islamarkaana tabashooyinkooda dhegaystay, kuwaasoo ugu dambeyn isla meel dhigay in si dhab ah loo dhaqangeliyo heshiiska, 3dii biloodna mar ay is arkaan dhinacyada si la isaga wareysto halka uu wax marayo. Durbadiiba deeq gargaar ayuu Maraykanka u fasaxay Etoobiya oo 80 milyan oo dollar ah si loogu kabo dadkii ka barakacay colaadaha, dibna loogu soo celinayo barahooda. Ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada ayaa weli gacanta ku haya badi koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrey. Abiye iyo Eritrea iskuma fiicna. TPLF na diiday inay dagaal ku qaadaan Eritrea oo xoog ku qabsadaan, Eritreyana diideen inay ciidankooda kala baxaan. Abiyana qorshayaashii uu ka damacsanaa way kasoo fashilmayaan, balse waxaan dhowri doonaa sida loogu qanciyo Afawarqi inuu ciidankiisa kala baxo galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrey. Ugu dambeyntiina, maamulka deegaanka ayaa si quursi ah uga jawaabay dhacdadii dadka badan ay ku xasuuqeen shalay ee ka dhacday tuulada Weydkaal ee degmada Baarey, gobolka Afdheer. Maamulka deegaanka Soomaalida oo si quursi leh uga jawaabay dhacdadii argagaxa lahayd ee lagu xasuuqay dadka rayidka maalinimadii shalay tuulada Weydkaal ee laga maamulo degmada Baarey ee gobolka Afdheer, waxaa ka dhacay xasuuq aan loo meeldayin oo ciidamada deegaanku u geysteen dad rayida. Weerarka lagu qaaday shacab aan waxba galabsan ayaa sababay in lagu dilay dad gaarayay shan qofood, sidoo kalena lagu dhaawacay lix kale oo qaarkood xaaladooda laga dayrinayo. Maamulka gobolka Afdheer oo amar ka bixiyey ayaa eedda ugu badan dusha laga saaray, maadaama xubnihii watay ciidankaasi ay ku amreen inay laayaan shacabka. Madaxa arrimaha xisbiga Aadan Geedi iyo guddoomiyaha degmada Baarey ayaa loo aaneynayaa ficilkan foosha xun ee lagu xasuuqay dadka rayidka ah. Haddaba 12 saac kadib dhacdada ayay markii ugu horreysay maamulku si jees jees ah xalay u soo saareen qoraal ku-digasho ah oo ay ka soo saareen dhacdadii foosha xumeed ee Weydkaal ka dhacday. Xafiiska nabadgelyada deegaanka oo war ka soo saaray ayaa u dhigay qoraalka in ciidan iyo shacab islaayeen oo ciidankii dhaawacyo halis ah soo gaareen. Qoraalka xafiiska nabadgelyadu soo saaray ayaa u qornaa in khilaaf soo kala dhex galay shacab iyo ciidamo ilaalinayay mas-uuliyiinta uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ah. Hadde waa labada dhinac, dabcan shacabku way hubeysnaayeen oo ciidankay soo weerareen, ciidankiina waa isdifaaceen, ayuu u laba dhacayaa una dhigan yahay qormada ka soo baxday xafiiskooda. Waxay sii raaciyeen in intaasi kadib ay laamaha amnigu isku dayeen inay xakameeyaan koox waday qalalaaso iyo is-hortaag, taasina ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxayna isla tuducyada dambe ka marakacaysaa in odayaashii diiday inay magta qaataan ay u adeegsadeen xoog iyo inay xabsi ku guraan. Shacabkii diiday dulmigaasi lagula kacayo odayaashooduna ay rasaas noolnool la dhaceen oo ay bil Ramadaan dhiigooda dhulka ku qubeen, iyagoo weli kusii diganaya. Baaritaanno ayay sheegeen inay wadaan si ciddii ku caddaato loo ogaado, kadibna ay u soo bandhigaan. Dabcan gacan saddexaad oo dadka laysay ayaa jirta oo baaritaano dheeraada u baahatay, waa sida laga dhadhansan karo qoraalkoodaane. Askartii socotay ee ridaysa rasaasta iyo maamulkii amarka bixinayeyba waa la wada yaqaanaaye, muxuu noqon karaa baaritaankan dheeraadka ah? Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarka lagu qaaday Weydkaal ayaa lala tacaalayaa, qaybtoodna waxaa laga soo dayrinayaa xaaladooda. Inkastoo xamaasaddu maalmaha hore iska taagan tahay, haddana maamulka isagoo xasuuqa geystay ayuu haddana rabaa inuu aamus uga gudbo arrimahani. Sannadaha kooban ee uu Mustafa Cagjar joogo talada, diiwaanka waxaa u galay in ka badan toddoba xasuuq oo dad shacab ah si wadar wadar ah loogu laayay deegaanka, iyadoo loogu marmarsiyoonayo in ciidamada ay soo weerareen shacabkaasi, ciidankuna ay isdifaacayeen. Raaso caruur iyo haween aan waxba galabsan ayay ahayd markii ay ku xasuuqeen. Sidoo kale Mombaas ugaas lagu caleema saarayay ayay ahayd markii ay ku xasuuqeen, dadkii ka qaybgalayay caleemasaarkana ay laayeen, taasoo ay ku sheegeen in jamhadda Onaag Shene ama ururka OLF ee Oromada Dadkaasi ay kusoo dhex dhuunteen weliba maleeshiyaad hubeysan. Si lamida Birqod wixii ka dhacay Dharaare dhowaa waa la ogaa. Ugu dambeyn xasuuqii shalay Weydkaal ayaa ugu dambeeyey, badankoodna waxay u dhacayeen isku qaab abaabulan, saraakiil ciidan iyo hoggaan amni, saraakiil ciidan iyo hogaamin maamul ayaase tegaysay oo amarka bixinaysay inta badan. Dhacdadii shalay waxay qayb ka noqon doontaa dhacdooyinka qaraar ee diiwaanka u galay maamulka Mustafa Cagjar iyo xasuuq wadareedyo ay u geysanayeen shacabka.